Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan toban ceed qayb kala tartanka ganacsatada kubadda cagta Kulmis 2025, wareegiisa sideed dhamaadka kulankiisa labaad iyo guud ahaan kulanka 34aad ee tartankan ayaa saaxiibayaal kalabtay markaa halkaa ka dhacaya. Casuuray waxaa soo wajahaya wiilasha lagu magacaabo Doh Jewellery. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, Shaafici waa ninka lambarka 9aad, ciyaaryahanka lagu magacaabo saaxiibayaal Xuseen Maxamed Cabdi oo markaasi Casuur qaybka ayaa shabaqa gaaray. Casuur gool, Deh Jewellery 0. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, 2 gool iyo 0 ayay ciyaarta noqotay. Ciyaaryahanka lambarka 9aad Anas waa Xuseen Cabdullaahi, waa Xuseen Maxamed Cabdi ninka lagu magacaabaya saaxiibayaal shabaqa gaaray. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, Cabaas ciyaaryahanka lagu magacaabo ayaa mar kale hal gool u soo celiyey wiilasha markaasi lagu magacaabo Deh Jewellery. Waa uu ku dabaaldegayaa mar kale, isaga ayaana dabcan ku dabaaldegaya mar kale. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, 2 gool iyo gool ciyaarta ka dhigay garsoorkan wuxuu dabcan waa gool kick. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, 2 gool iyo 2 gool ay ciyaartu noqotay. Suudaani ayaana saaxiibayaal markaan shabaqa gaaray. Deh 2, Casuur 2, 2 gool iyo 2 gool ayaa saaxiibayaal kulanka noqda dabcan ayaa faawalkan dabcan lagu sameeyey. Birta ayaa ku dhacday kubadda saaxiibayaal. Cabdinaasir ayaa dabcan kubaddaasi khasaariyey. Suudaani 3 gool iyo gool ayay saaxiibayaal ciyaartu noqotay. Suudaani ayaana markaan hogaanka markaas u qabtay wiilasha Deh Jewellery. Suudaani, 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 Casuur 2 gool keen ee markaas 3 gool ho ayaa saaxiibayaal yidhi. Shaafici mar kale. Ugu dambeyntii saaxiibayaal ciyaarta ayaa noqotay 3 gool iyo 3 gool saaxiibayaal. Cabdinaasir ayaana saaxiibayaal markaan shabaqa gaaray. Shaafici isagaa haysta markaan kubadda. Si adag ayuu saaxiibayaal markale kubadda tuuraya ninka lagu magacaabo Amiin. Ugu dambeyn saaxiibayaal kulanka ayaa kusoo dhamaaday 3 gool iyo 3 gool oo ay labada kooxood dabcan ku heshiiyey. Markaana dabcan rigooryaal ayaa la aahi doonaa, labada koox ay ku kala bixi doonaan. Xuseen Maxamed Cabdi lambarka 9aad ee markaasi wiilasha markaasi Casuur ayaa saaxiibayaal kubadda rigooraa tuuri doona. Casuur, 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 Casuur waa dhaliyeen saaxiibayaal rigooradeeda koowaad ee kulanka. Cabaas, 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 Cabaas ayaa saaxiibayaal kulanka ka dhigay gool iyo gool. Beeka ayaa saaxiibayaal kubadda tuuri doona. Beeka tuura waqtigan kubadda saaxiibayaal. Beeka, Beeka, Beeka birta ayuu ku dhuftay saaxiibayaal kubaddaas. Beeka, Beeka ayaa ka khasaariyey saaxiibayaal rigooradii ugu horreysay ama rigooradii labaad ay tuurteen wiilasha Casuur. Fursad iyo jaanis uu saaxiibadiis ama kooxiisa dabcan uu hoggaanka ciyaarta uu qaban karo oo ciyaarta uu kaga dhigi karo saddex waa 2-1 ayuu dabcan oo tuuraya alkabitaano Shaafici, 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 birta ayay saaxiibayaal Shaafici kubadda kaga dhacday. Ayaa ka loo magacaabay Engi ayaa tuuri doona lambarka 7aad. Engi, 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 Engi ayaa saaxiibayaal marka ka dhigay ciyaarta 2 gool iyo gool. Amiin ayaa saaxiibayaal 2 gool 2 gool ciyaarta ka dhigi kara. Amiin, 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 2 gool iyo 2 gool ayuu saaxiibayaal kulan ka dhigay ninka lagu magacaabo Amiin. 1-1 ayaa saaxiibayaal markaan u dhiman wiilasha markaasi lagu magacaabo Casuuri Deh. Waa haddii ay khasaariyaan ay dhaliyaan dabcan waa ay badiyaan. Alkabitaane Cabdinaasir, alkabitaane Cabdinaasir ayaa saaxiibayaal kubaddan tuuray. Cabdinaasir 3 gool iyo saaxiibayaal 2 ayuu ciyaarta ka dhigay Cabdinaasir. Suudaan ayaa saaxiibayaal kubaddan rigoorada tuuri doona, taasoo rajada wiilasha markaasi Deh Jewellery markaasi noolayn kara oo ciyaarta ka dhigi kara 3 gool iyo 3 gool ama markaasi Guusha u horseedi kara wiilasha markaasi. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, Casuur ayaa gudubtay, waana markaasi tartanka macsalaamiyey wiilasha Beeh Jewellery. Bye bye. Kubadda rigooryaalaha oo 3-2 ayay dabcan guusha ku raacday wiilasha Casuur kadib kulan kasoo dhamaaday 3 gool iyo 3 gool. Tan iyo kulanka xiga, saaxiibayaal, nabadgelyo.